Waa habeenka dabaaldegga Ogaadeeniya sanadguuradeedii 41aad, iyadoo ay jaaliyadda Ogaadeeniya ee ku dhaqan magaalada Melbourne ee dalkan Australia ay u dabaaldegeen ururkaasi gobonimo doonka ahaa ee ONLF. Waxaa marti ku ahaa munaasabadan madax ka tirsan ururka oo gobollada Australia isaga kala yimid, sida afhayeenka ururka Cadaani iyo xildhibaano ka tirsan ONLF.
Magacaygu marka hore waa Cabdiraxmaan Saciid, aan garanaynin. Waxaanan caawa ahay MC-ga ama isku xidhaha xafladdan aynu caawa joogno. Waxaa xafladda qayb libaax ka ah oo si saddex xagal aanoo wada wadi doonaa DJ Hashim, oo la'aantii aynan xafladdan iyo mid la mida midnaba aynan qabsoomin. Waad mahadsantihiin. Munaasabaddan aynu caawa joogno ee aad qaybta ka tahay waa 15-ka Ogost sano walba oo ku aadan markii la aasaasay ururka ONLF ama Jamhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxaasoo dhani waa laynoo macnayn doonaa dhammaan. Inay 15-ka ku aado ama ay ka dambayso ama ay ka hormarto waa iska caadi, laakiin sannadu waa 1984-tii bisha Ogost sannad walba. Munaasabadda loola jeedaynu nimaadnay waa midda marti sharafteenna. Waxaa inala jooga marti sharaf ka timiday gobollada kale ee waddanka, ahna mas-uuliyiin jamhadeed. Waxaa inala jooga afhayeenkii ONLF, Cadaani Hirmooge. Wuu idinsoo hor istaajin doonaa. Haddaynad u qadinteen baan u malaynayaa mashxaraddii iyo sacabkiiba, laakiin xafladdu weli ma fura, aynu dib isoo kala reebno. Waxaa isagana jooga Naftiihure Nuur Faatulle, rugcadaa siyaasi ah, halgamaa wakhti adag iyo xilliyo adag soo maray. Waxaa inala jooga Xildhibaan Isaaq Maxamed, asaguna oo ah xubin golo dhexe oo ah nin reer Melbourne, laakiin dhowaanaan inagu soo biiray.
Ugu horeyn waa kan guddoomiyaha jaaliyadda DDS, Cabdulaahi Xaaji, oo goobta ka hadlay.
Annagu ka jaaliyad ahaan, jaaliyadda deegaanka Soomaalida, waxay noo tahay farxad gooni ah in annaga oo aan kala duwanayn, oo hal shacab ah, oo hal deegaan ka soo jeedna, oo kala siyaasado duwanaan karna, inaan halkan Australia ku midaysnaano, inaan aragno deegaanka annaga madaxda matalaysa sidii ay u ekaan lahaayeen inaan qurbaha uga ekaano. Waa sidaan annagu jeclaan lahayn. Sidaan annagu jecel lahay waxaa weeyaan dadka annaga oo mid ah, oo kala mabaadii ah, kala xisbiye ah, kala aragtiyo ah, haddana inay ka shaqayn karaan midnimada deegaanka Soomaalida, inay ka shaqayn karaan. Cadowga annaga koowaad waxaan u aragnaa ciddii intaa ka soo hor istaagta ee isku dayda waddo yar oo luuqluuqa intay nagu kaxayso xisbi gooniya inay naga dhigto. Halkan waddankan aynu joogno safaarad bay Itoobiya ku leedahay. Safaaraddaa shaqaalaheeda hal Soomaaliya oo ku jira ma jirto. Intaa ma ka wada shaqayn karnaa mase kama wada shaqayn karnaa? Of course waan ka wada shaqayn karnaa. Siyaasad uma baahna. I don't have to be a politician. Siyaasi inaan noqdo uma baahni inaan dhaho xaqayga Allah halaysiiyo. $6,000 bay ku qaataan dhallinyarada annaduna Uber bay halkan ku wadataa. Waddankan qofka jooga $6,000 bishii soo gelaysa wuu ogyahay. Ingiriiska nagama yaqaanaan, Xabashigana nagama yaqaanaan, nagama aqoon badna. Annagaa ka maskax furan, annagaa dadkan ka dhexgeli og dadka ayaga. Deegaanka annaga waxaa ka soo baxay shidaal. Shidaalka si loo cuno waxaa la rabaa dadka annaga in lala kala qaybiyaa la rabaa oo la yidhahdo adigu ONLF baa tahay, adigu DDS baa tahay. We don't want that.
Aragtiyada aan la dagaalamayno waa dadka annaga inaan la kala qaybinin, si shidaalka annagana aan si fudud loogu cunin. Shirkadaha deegaanka annaga shidaalka gacanta ku haya, hal shirkad ah xaaqitaanka shidaalka qodidiisa, gaadhiyada transportiga ah, hal Soomaaliya oo ku jira ma jirto. Arrimahaas annagoo ka duulayna yaa waxaanu rabnaa dadka annaga inaan halkan aanu ku midayno, qurbaha meel walboy joogaan aanu ku midayno, xisbi kasta iyo siyaasad kasto ay aaminsan yihiinna aanu u tixgelinno, si dadka annagu ay u midaysnaadaan. Aad baad u mahadsantihiin. Hadalka waan dheereeyey, aad baan idinku mahad celinaya.
Waxaan u yeedhayaa xildhibaan ka mid a xildhibaanada Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, reer Melbourne ah, xildhibaan da'yara, mudane Isaaq Maxamed Xasan ayaan u yeedhayaa. Falyatafadal, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa dadweynaha ee ka soo qayb galay xafladdan sharafta badan. Waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo koobo laba qodob. Qodobka koowaad oo ah inaan u mahadceliyo bulshada qaybaheeda kala duwan, qof kasta mudnaantiisa annagoo siinayna meesha ku yimid ama uu ku fadhiyo. Waxaan idinkaga mahadcelinaynaa dhammaantiin kasoo qaybgalkiina ballaaran. Qodobkayga labaad waxaa weeye soo dhoweyn intiinan ka soo qayb gashay inaad ku soo dhowaataan xafladda. Sidoo kale waxaa marti noo ah oo inooga yimid Perth afhayeenkii ama xisbiga ONLF. Hadda waa xisbi qaran oo axsaabta dalka ka register garaysan ee sharciga ah, shanta xisbiya ugu sarreysa buu ka mid yahay. Marka afhayeenka ururka ama xisbiga ONLF, Cadaani Hirmooge, iyo Nuur Baatulle, oo runtii labadoodaba laba xubnood oo muhiim ay yihiin oo ururka waqti badan markay uu dagaalku socdayna soo dagaalamay, markii qalinka iyo siyaasadda lagu dagaalamayeyna runtii siyaasadda qayb ka ahaa. Runtii waxaan xasuustaa sanadihii hadda u dambeeyey ee gudaha ururku intuu xisbiga register garaysnaa uu tartamayey ama uu dadaalayay ama qalinka lagu dagaalamayay, dadaalka ay geysteen oo xafiiska siyaasadda Addis Ababa aan ka wada shaqaynaynay, yacni waqtiga badan iyo soo jeedka iyo dadaalka iyo si nafnimada leh awalna marka xabadda socotay ay waxaan leenahay soo dhowaada, welcome. Waxa weeye intaas markaan uga gudbo, in yar baan ku darayaa oo ah ONLF muhiimadda ay leedahay ama Soomaalida ay u leedahay ama deegaanka dadku hadba qof kasta magacuu raba ha ugu yeeree, dadku deegaanka Soomaalida ay qaybi tiraahdo, laakiin qariiradda magaca ku jira uu yahay Ogaadeen Region.
Ku tallaabso guushaada, ku tayaysan magacaaga, ku taagtaagso, taagso, ku taagtaagso nacabkaaga, hadhulka taagta taagayso. Xiliwa aad ku taagee dhexdhexaas Jigjiga maalmo raaxayta oo jarartaaj jarartaaj ha ku saarto.
Thank you.
Awaarootigaadaysan dalko oo barwaaqaysan, waxaa toos wada qaata tunta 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 dhaantayo heeso.
Waxaa sidoo kale la dabaaldegay qaar ka mid ah ururada jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka dhisan magaalada Melbourne iyo aqoon-yahano.
Aad ayaan idiin salaamayaa dhammaantiin akhyaarta sharafta leh ee ka soo qayb gashay caawa xafladdan ay nagu caasumeen jaaliyadda DDS ay hormuudka u yihiin jamhadda ONLF. Waxaan si gaara u salaamayaa afhayeenka jamhadda ONLF, Mudane Cadaani, oo run ahaantii inoo soo galay safar dheer. Marti ayaanahay, hadalka ma badinayo, khudbaduhu waxa weye waa dheer yihiin. ONLF waxay soo jirtay 41 sano. Waxaa kala dhaxlay wiil iyo aabbihiis.
Koley caawa waxaan xusaynaa waxa weeyaan waa sanad guuradii 41aad ee ka soo wareegtay asaaskii jabhadda ONLF oo hadda jirsatay 41 sano. Waxaan aad u xusaynaa yacni taariikhdii ay soo mareen. Waxaa kaloon xusaynaa adkaysigii iyo nafuhuruddii jiilashii isbedelay 41kaa sano ee soo jihaadayey ee naftooda u huray sidii ummadooda ay mustaqbal wanaagsan u gaadhsiin lahaayeen. Waxaan leenahay hambalyaan leenahay dadkaas.
Iyo hunay jidka weyne goday iyo hunay janta waan soo dhigo iyo hunay jexka wana.
Wuxuu yidhi haddaba soo soconaa, weli soo socnaa malay gabdhuhu baa ciyaaray raggawe.
Iyo hunay jabadkii waxana iyo hunay awaar iyo dhanan iyo hunay dhaaladkii joogayban iyo hunay saalan jamaacu diray. Iyo hunay jabadkii waxana iyo hunay awaar iyo dhanan iyo hunay dhaaladkii joogayban iyo hunay saalan jamaacu diray. Iyo hunay jabadkii waxana iyo hunay awaar iyo dhanan iyo hunay dhaaladkii joogayban iyo hunay saalan jamaacu diray.
Annaga reer Kenya waxaan idhaa hakuna matata. Haddii wax yar uun aad u malaysaan hadalkayga inay xanaf ku jirto, ninkii roobka hay u noqonina. Laangaab haddaad maqasho, aniga ah horta reer Kenya, reer laangaab ah. Cabdisaciid maanta oo dhan wuxuu sheegayaa heesihii yaa Wardheer ku soo tusaa, yaa heesaha Soomaalida mataqaanaa ee Hargeysa baxsan ay Hargeysahay Beledweyn Allahayo. Hal hees oo reer Kenya marna maqli maysid oo Soomaalida reer Kenya ah. Ma laangaabnimada makaasaa ma garanhayo. Xafladda hadda dadka ugu wuuba ii fiican yahayba hadda ka dad dhexdiisa soo geliyay xafladaha Soomaalida markaan imaano, qofka ugu dambeeya miskiinka ah haddiiba naloo yeero weeyaa noqonaynaa.
Soomaali sidii loo sheegay waa dad spirit leh, walaala ah. Waxaana idiin caddaynayaa, Soomaali waa la isticmaalay waana la kala jajabshay. Haddaad maanta fiirisaan khariiradda Soomaaliya loo sameeyey sevenka, dhinaca waqooyi barigana waxaa ah badihii, dhinacaana waxaa ah xuduudka Etoobiya. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa dhul dhanoo Soomaaliya ku dheggan.
ONLF 84-tii albaal waa 41 sano. Marka waxaan u mahad celinayaa raggii horena howl bay soo qabteen oo ah Nasrullaahi, odayaashii caanka ahaa iyo odayaashii halgamayay xabsiyo iyo meelo badan bay Alambakha maqli jiray baa la geeyey, Maqtal Daariya raggii la mid ahaa. Odayaashii Sheekh Cabdinaasir iyo Soomaali Galbeed odayaashii hogaamin jirana ayaga waa ogay dagaalkii iyo howlihii dowladda Soomaaliya taageerada weyn ka heleen oo guul fiican la gaaray, laakiin hadday waarsaa gaagixisay waa taariikh aan la ilaawi karin.
Mee mahadnagee Cadaani, afhayeenka ONLF, oo runtii safar hangali inuu xafladdan ka qayb galo. ONLF waxaa la asaasay 1984. 1984 aniguna wiilkii ugu horreeyey ayaa ii dhashay. 1984 waa waqtigii jaamacadda ugu horreysa aan ka baxay, waxay ahayd 1984. Waxaan u dabaaldegayaa caawa ONLF iyo dhalashada wiilkayga iyo maalintan jaamacadda ka baxay, intaasaa isu kay raacday. Dadku marka la yidhaahdo ONLF waa organization Ogaadeen Liberation Front, Ogaadeen markii la dhaha qabiil ayuu noqon karaa, laakiin waxaad ogaatiin dadka badankood inaysan aqoonin Ogaadeenya markii la dhaho ma aha dadka deegaanka, ma aha, waa dhulka loogu tala, dhulkaasaa la dhahaa Ogaadeen.
Anigu martida kuma jiro. Anigu waxaan ahay nin Baari ku dhashay, magaalo la yidhaahdo oo gobolka Afdheer ah. Marka deegaankaan ahay saa oo la socda. Magacan ONLF anigu qiimo gaaru shakhsi ahaan ii leeyahay, maadaama deegaankaan ka soo jeedo. Xorayntii hore intaan magaca la samaynin 1977 Soomaalidu u dhimanaysay, ehel badan oo kolley annagu aan leenahay ama Soomaali oo dhan ba aan dhahno baa u dhintay in Soomaali Galbeed ee xorowdo.
Ilaahay baan u mahad celinayaa ee kulankan quruxda badan inaynu isugu imaano inoo suurtogeliyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qabanqaabayaasha iyo dadweynaha sharafta badan oo halkaan caawa fadhiya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo salaamayaa, soo dhaweynayaa madaxda ururka ONLF oo Cadaani Hiilmooge afhayeenka ururka ugu horeeyo iyo Nuur iyo xubnaha kaloo sharafta badan oo la joogo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. ONLF waa 47dii ka soo wareegatay aas-aaskiisa. Maasha Allah. Qaymaha uu leeyahay ururka ONLF oo ummadda Soomaaliyeed u leeyahay iyo halganka dheer oo uu ku jiro, geesinimada iyo hal adayga ay ku dheehan tahay, dhammaantiin waan wada ognahay.
Ururka ONLF inaan dhaho caawa xafladdaanaa dhigteen, waxaan ku faraxsannahay isbuuca soo socda iyo bishan gudaheeda xaflad kale oo ONLF ah oo maxaan ku idhaahdaa sida hadda maanta ka jirta, lana runta in la sheegaa fiican oo la taabto, sida ka jirta hadda magaaladan ku noolnahay inaysan dhici doonin, taas oo keentay unitiga iyo isku tiirnida maamulka iyo sistamka iyo hogaamihiisa. Waxaan jeclahay in aad sacabada aad sacab siisaan sida ay united u yihiin oon loo dhexgelin oon loo kala furfurin.
Annagu waxaad igu tidhahdeen geesi, geesiyaal adinkaa iga dhigay. Waxaad diideen ana diiday. Niman dhallinyaro ah oo afka soo duubtay oo khawaariijaha damcay inay gudbaan ay dhib ka sameeyaan, ayadoo taariikhdooda iyo aabbayaashood dhaqankoodii la difaacaya, diintoodiina ka soo gudbaan ay sii gudbaan, waxay ii dhiibteen waa sii gudbiyey. Aada u mahadsantihiin. Ogaadeen iyo ama ONLF 41 sano ayay jirtaa, haddeerna waxay u bedelatay qaran iyo siyaasad. Guushu way dhow tahay, wakhti dhow bay tegaysaa.
Puntland iyo ONLF waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah, xiriir walaalnimo ah, xiriir wada shaqayn. Xilliyadii ay halgamayeenna meelaha ay u soo imaan jireen oo u soo qixi jireen oo laga taakulayn jiray waxay ahayd Puntland. Waxaan ku faraxsannahay maanta inay yihiin xisbi ka mida xisbiyada qaranka Etoobiya.
Waxaan codsanaynaa inay fartoo la noqdo. Soomaali oo dhan waa hal qoos, Ogaadeen waa hal qoos. Waxyaalaha iyo kala fiifiiqa bannaanka ha nagala dhigo.
Family baan nahay, fartoo aan noqonno. Soomaali weynna waxaanu sheegayaa adduunka dhan internationalka ina walba uley Soomaaliya ku gaarsiiyaa. Barwaaqada iyo waxa aan haysano cid haysato male, Ilaahay hana tuso. Aad baan idiin salaamayaa.
Halgankan waa socdaa, welina lama dhigin qorigii. Ninka u qabow in qorigii la dhigay, ONLF qorigii ma dhigin, qalin iyo qoriba way isku wadaa. Dalkiina waa maqan yahay, duulaanna waa lagu soo yahay. 41 baad leedihiin, 60-kii xornimada markii la qaatay yaa ONLF la asaasay oo ay soo bilaabatay, laakiin halba meel bay soo maraysay. 48 sano ka hor baan u dhaawacmay anugu oo afar xabadood jirkayga ku dhacday, saddex firira iyo xabad toosa oo nool baa ku dhacday. Waa 48 sano ka hor. Kulley waxaa la odhanayaa warbashiir macirid baa ficimo noole. Haddaan idiin sheegay, sir baan caawa iska gudbiye. Xafladna maqan baa loo dhigaa, xafladna wax la hayaa loo dhigaa. Xafladda maqanta loo dhigaa nimanka halganka ku jira oo dalka ku raadinaya oo ku difaacaya, xafladdaasoo xafladaha waa ka muhiimsan tahay. Sidaa ula socda.
Waxaan soo dhowaynayaa mudane Caddaani Hirmooge, afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Soo dhowow, soo dhowow.
Hello, Melbourne. Assalaamu calaykum. Aad iyo aad dhammaan marti sharafta, madaxda ururka, madaxda jaaliyadaha Soomaaliyeed, madaxda jaaliyadda Ogaadeeniya halkan, madaxda jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee uu guddoomiyaha u yahay Cabdulaahi Xaaji Yaasiin, dhammaantiin gabdhaha sharafta leh, dhallinyaradii soo qabanqaabisay, baxda saxaafadda, fannaankanaga weyn ee Gantaal ee ku indha dilaacsaday halganka aan aad iyo aad u daawan jiray isagoo yar, aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. 41 sano anigu inaan gaboobay waxaan ku garan markii la asaasaya xubin baan ka ahaa. Marka markii la fiiriyo, markaanu isfiiriyana islama weyni, markaan taariikhda fiiriyana da' bay sheegaysaa ficlan. Halgan gobonimo doona oo soo taxnaa kacaankii Axmed Gurey, kacaankii Daraawiishta, kacaankii SYL, kacaankii xisbigii Nasrullaahi, kacaankii Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed ayay weli ushiisii haysaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Hadda waxaan ku halgamaynaa nabad, laakiin gumaysi ma ogolin. Soomaalinimada in la ilaaliyo, dadka Soomaaliyeed iyo ubadkiinna iyo jiritaankiinna iyo diintiinna iyo qiimihiinna iyo ku xidhanta iyay dan u tahay. Dadka Soomaaliyeed yaa taagroon. Waxaana la dhahaa Etoobiyaana qabsanaysa. Etoobiya annagoo in yaroo caydha bayna haysan kari weyday, ma Jamhuuriyadda Soomaaliya liqi kartaa? Annaga si allaalsayna dhahda la adahday jamhuuriyaddii 60-ka sano dowladnimada haysatay ee warshadaha leh, ee ciidamada leh, ee diyaaradaha leh, ee eerboodada lahayd ee iyada ka ilbaxsan, inaan dadaan la liqi karin inaan nahay. Waxaan nahay qowmiyadda ugu tiro badan ee Geeska Afrika ku nool. 35 milyan ilaa 40 milyan baa laynagu qiyaasa. Hoose sidaa ma aha. Qowmiyad lacagtoodu ay taallo afar caasimadood oo Geeska Afrika ah iyo Central Africa iyo Zambia iyo Koonfur Afrika iyo Maraykanka iyo London iyo Imaaraadka iyo Bariga Dhexe, qowmiyad Afrikaan ah ama Geeska Afrika ku nool oo kartidaa dhaqaale iyo ilbaxnimadaa le ma jirto. Qolo inaga caasimad badan oo inaga calan badan oo inaga madaxweyne badan oo inaga ciidan badan ma jirto. Yaa laga cabsadaa horta?
Cidda laga cabsada inaga laandheeraysa, inaga ciidan badan, ee inaga tabar badan, ee inaga aqoon badan, ma Xabashida rooti muxuu ah canjeerada ku gada Maraykanka miya? Canjeero keliya Xabashidu gadaa. Markaan tegey Minnesota, waxaan tegey laba suuqoo waaweyn oo Soomaalidu leedahay. Waxaan tegey Koonfur Africa, waxaan ku arkay shanta Chamber of Commercega South Africa nin Soomaaliya ka mida. Qof kastoo Soomaaliya oon xaq ku lahayn oon nimcadiisa ka qaybgelayna ma jiro. Qof kastoo Soomaali ah oo shisheeye ku dareemi kara dowlad deegaanka iyo Ogaadeeniya ma jiro. Annagu ma nin, waxaan nahay urur nationalist ah oo Soomaali ah. Gaaladuna waxay naga qoreen Leegada cusub ee Soomaalidu waa ONLF bay qoreen. Run bay sheegaya markay saa leeyihiin. Gaaladaa naga qortay. Soomaalida meeshayna leeyihin waa qabiil Ogaadeena, waxay qoreen waa Leego magacii bedelatay, ururkii Leegada oo magacii bedeshay. Marka annagu ururkaasaa nahay wadaniga ee Soomaaliga ee nationalistaha. Dhulkaana waa xoreynaa, dadka Soomaaliyeedna waa. Waxaan doonayaa laba arrimood inaan sheego. Annagu laba madaxweyneaanu ka codsannay inayna taageeraan, labadii wayna taageereen. Maadaama uusan midna xilka haynin, midna shida waxba, mid Cadda Muuse ahaa, wuu ku mahadsan yahay, wuuna taageeray. Midka kalena wuxuu ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan. Madaxdii Soomaalida labadaa nin baa codsiga aanu u jeedinay si saxa uga soo jawaabtay. Laakiin maanta intii hore dhan sabab nabadgelyo aan u qarinayna, maanta waan sheegaynaa shacbiga Soomaalida uuna garab istaagay, hadda kadibna una garab istaagnaada weeye. Guul Soomaaliyeed iyo magac Soomaaliyeed iyo xuquuq Soomaaliyeed iyo karaamo Soomaaliyeed baan ku maqannahay. Tu reer leeyahay iyo tu kooxi leedahay kuma maqnin. Ogaadeen iyo ha xorowdo, dadka Soomaaliyeed ha israaco, reer Meelboonna ha noolaadaan.
Fanaanka caanka ah ee reer Melbourne Xasan Gantaal ayaa isna heese cusub u soo qaaday dabaaldegan ururka ONLF.
Halgankii wejiyo aan jeclay loogu waday iilka, halgankii waraabuhu shuhadu waaxyo uga goostay, sideeba wadaa looga tolay wehel hunguriyeeda. Indha wiilashiisoo dhaceen waayo araggii, waddadii qudheen dhowraya raacday webigii, si unbaad waxyeelada cid kale ooga weyd kabane. Laba waran midkaad wadatay oo kugu dhaca hawayle. Indha wiilashiisoo dhaceen waayo araggii, waddadii qudheen dhowraya raacday webigii, si unbaad waxyeelada cid kale ooga weyd kabane. Laba waran midkaad wadatay oo kugu dhaca hawayle. Laba waran midkaad wadatay oo kugu dhaca hawayle.
Wakhtigeennii wuxuu soo gaadhay meel aanan laga sheekayn karaynin. Hashuna meelun bay u dhimatayoo khudbaddan iyo midda soo socota ayaa u dhimatay. Haddana waxaan u yeedhahayaa Nafti Hure Nuur Ugaas Maxamed Maxamed Faatulle inaad la soo dhoweysaan. Xildhibaan Nafti Hure halgame, soo dhowow stageka, adigaas kale.
Maynaan u imanin caawa keliya inaynu sacabayno ee waxaynu nimid mararka qaarkood inaynu murugoonno, inaynu cadhoonno, inaynu faraxno iyo inaynu isku boorinno oo aynu isu gudbinno waxa inaga maqan sidaynu u sii daba socon lahayn ee aynu u dhammaystiri lahayn guushiisa. Sidaas daraaddeed waxaan aad uga xumahay dad fara badan oo da'yara oo ku habboonaa inay fahmayaan fariinta la soo gudbinayo caawa inayna fahmaynin luuqadda aynu ku hadlayno. Waana codsan lahaa in mar la sameeyo qof u sheegi kara dadka da'yartaa waxaan ka hadlaynay si summary ah.
Inay la sameeyo markay xafladdu sii gabagaboobayso. Waxaan aad iyo aad u jeclahay inaan u mahadnaqo dhallinyartii inoo soo qabanqaabisay xafladdan qiimaha badan, oo ay ugu horeeyaan mudanayaashii walaalkeen Cabdiraxmaan Bishaar, Cabdulaahi Xaaji Yaasiin, oo aan isleeyahay wuxuu aabbo iyo hooyo u yahay ilbaxnimada cusub oo dhallinyarada Soomaalida Ogaadeeniya ee fikirka horumar kale keenaysa. Waa taariikhda markii koobaad oo ay dhallinyarada matalaysa DDS iyo dhallinyarada ONLF matalaysa ay xaflad isugu yimaadaan iyaga oo faraxsan. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxayna taasi baytariga u sii buuxinaysaa hamigaygii anigoo yaraan bilaabay ee ay walaalaheen u shahiideen, ee ay dadkeennu u baaba'een, een halkan isugu nimid, ee ahaa dadkeennoo midooba iyo dalkeennoo xorooba. Walaalayaal, caawa waa habeenaynu xusuusanayno halyeyadii. Inaguma sahlana 41 sano aynu dhimanaynay, aynu dhacanahay, gabdhaheena la kufsanayey. Raalliga ahaada. Waxaan xusuusanaynaa kuweyn weyn ee qaaliga ah. Waxaan ballan qaadaynaa inaynu sii wadno himiladeenna ah inaynu asaageen la midowno, la mid noqonno, inaynu aynigeenna garab joogsanno, inaynu bini aadam xor ah noqonno.
Nin walaalkii moodyahay anfacow kuma wareegteene, walidkii gablamayo agu waran dulgowriira, walana damiirkiinuse ilis weydiiyey. Indha wiilashiisoo dhaceen waayo araggii, wadadii qudheen dhowray raacday webigii, si unbad waxyeelada cid kale ooga weyd kabane, laba waran midkaad wadatay oo kugu dhaca haweyle. Indha wiilashiisoo dhaceen waayo araggii, wadadii qudheen dhowraya raacday wabigii, si unbad waxyeelada cid kale ooga weyd kabane, laba waran midkaad wadatay oo kugu dhaca haweyle, kugu dhaca haweyle, kugu dhaca haweyle, kugu dhaca haweyle.
Magacaygu waa Faadumo Saalax Warsame. Waxa aan ka soo jeedaa jaaliyadda ex SSC Khaatumo, haddana new name loo la baxday markay fully noqotay maamul goboleed buuxa, Waqooyi Bari State of Somalia. Waxaan jeclaan lahaa dhammaantiin, maadaama uu yahay maamulada maanta jira maamulka ugu yar, ugu da'da yar, inaad ila soo dhoweysaan. Maasha Allah. Halkan waxaa jooga guddoomiyahayga jaaliyadda Sakariye Maxamed Cismaan Fagagan. Caawa xafladan aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb gallo walaalaha iyaga Ogaadeeniya ONLF wax walba. Annaga mar haddii aanu nahay jaaliyadda halkaa ka soo jeeda, uma baahnin inaanu ka sheekayno taariikhda, waa isognahay, sababtoo dad is ah baanu nahay, regionkana wax ku ah.
Haddeerna aanuba nahay dadka faraxsan ee ka helay dowlad, muxuu ahaa, ismaamul magaalo iyo degmooyin, degmada Shaxda Buuhoodleh iyo ismaamul magaalo Marqaan, labadaba waanu ka helnay. Marka maasha Allah.
Waxaa ka soo dhoweynayaa madaxda, nin walba magaciisa, masabkiisa, afhayeenka Cabdaani Nuur. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada. Aadaan ugu faraxsannahay inaad xilli fiican nala qaadataan. Waa xilli qurux badan, muddona waa la kala maqnaa. Runtii in la isxasuusto waa aaday u fiican tahay. Marka waa kala bahdnay. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad aad mahadsantihiin. Marti sharafta qiimaha leh kasoo kulanka ka soo qayb gashay OLF, wixii la dhihi lahaa waa la yidhi. Guul, guul, guul.
Ogaaday ah xorowdo. Intaa kadib waxaan leenahay wixii Ogaadeenya laga oran lahaa madaxdu ay noo sheegtay. Waxaa annagoo Soomaali ah aanu mar walba halgankaasi la daba taagnayn, wanaag iyo mataqaanaa waxtar baa mar walba mataqaanaa garab taagnayn, mar walba waa la garab taagnaynna. Waxyaabaha hadda jiro oo uu ka hadlay xogeeyaha Caddaani, khilaafaadka siyaasadda ee jiro, waxyaabaha keena waa waxyaaba aanu wada garan karno.
41 guuradii sana guurada ONLF caawa waxaan halkan ooga hambalyeynayaa munaasabadan quruxda badan. Walaalaheenna yacni taariikhda meeshay kaga jiraan lama soo koobi karo, waayo waa Soomaalinimay yacni u taagan yihiin. Kelmadda Soomaaliya lagu dhahaa iga maqan hadda, laakiin waa our shield. Marka haddii iyaga lasoo maro, Somalia will be at risk. Marka weligood inay guulaystaan baan u rajaynayaa. Hambalyo ONLF, ha jirto hana joogto, Soomaaliyana ha noolaato.
Dhammaan waxgaradka Ogaadeynaya, dhammaan ummadda Soomaaliyed, hambalyaan idin leeyahay sanad guuradii ka soo wareegtay 41-kii sano ee halgankii mataqaana Ogaadeynaya. Guul iyo gobonnimo ahaa ku dhammaaday. Guul iyo gobonnimo aan idin rajeynaya.
Caawana madasha waxa ay u xiran tahay DDS Australia Melbourne. Walaalaheen waa hambalyaynaynaa, guusha ay gaareen mid ka weyn ayaan u rajaynaynaa iyo xornimo.
Waxaan u hambalyaynaynaa halkan Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya sanad guuradii ay ku jirto. Insha Allahu tacaala guul iyo gobonnimo, ummadda Soomaaliyeedna ha israacdo. Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeyniyana insha Allah waa tiirka ummadda Soomaaliyeed. Hambalyo. Waxaana ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan inay nagu garab istaagaan.
Qalbiga nuxurkiisayo niyadu way faraxsanto, waxaan ka nastaa badnaa, waxaan ka nastaa badnaa. Cawda udgooniya nuurka naqroobay xareediya hayska nadooni, haddaan ku helay nasiibkay wanaagsanaana dooni, haddaan ku helay nasiibkay wanaagsanaa.
Waa sanad guuradii 41aad oo caawa jaaliyadda Soomaaliyeed iyo reer Ogaadeeniya ee ku dhaqan magaalada Melbourne ay halkan ugu dabaaldegayaan ururka ONLF oo 41 jirsaday. Sidaad arkaysaanna boqolaal ka mid ah jaaliyadda reer Ogaadeeniya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa Soomaalida ku dhaqan magaalada Melbourne ayaa caawa halkan isugu yimid si ay u xusaan. Dabcan xilligii la asaasay ururkan Ogaadeeniya anigu markaas kadib ayaan dhashay. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Somaali TV, magaalada Melbourne, dalka Australia.